Anigii saaxiibaday daaqadda ayaanu soo istaagnay. Waxaan aragnay waxaadan rumaysan karin. Wadnuhu wuxuu ku siitay inuuna istaago, xitaa waa aan socon kari weynay. Naday, ma ujeedaa bahalka indhihiisa? Meesha naga saa intuu noogu soo gelin, haddii kale waana cunayaa uu. Aniga Layaan waxaan laba gabdhood oo saaxiiba ah, xitaa yaraantiina saaxiiba ayaan ahayn, waana isla ciyaari jirnay. Markasta labadeen aad ayaan iskula sheekaysan jirnay, sababtoo sheekada ayaa iskugu kaaya bixi jirtay oo markasta waa iswareysan jirnay. Laakiin saaxiibadeed haddaan idinka warramo, waa gabadh geesiyada, nafteeda 100% waa ay ku kalsoon tahay, oo wax kastana waxay jeceshahay inay tijaabiso sida yacni loo dabaasho. Xitaa kaynta way aadisay bahalada usoo fiiriso. Yacni waa ka yaabaysaa gabadhan, wax kastana mataqaana, waa la cabsadaa, meel kastana dalaq ayay odhanaysaa. Xitaa waxay taqaanay sida kalluunka loo dabto, barafka way aaday, meel ay aado, yacni meel kasta way isku tijaabin jirtay inay aado. Laakiin anigu arrinka waan ka duwanaa. Markasta aan soo ag fadhiisto saaxiibada, dhiiranaan ayaan dareemi jiray. Markastana waxay igu oran jirtay, "Saaxiib, waxa waa samayn kartaa," oo anu kalsooni ayaan agteeda ku dareemi jiray. Iyadoona waxa ma aqoon waxaas, yacni waxa lama samayn karo mataqaa ma aqoon, oo waxay taqaanay waxaan waan samaynaynaa. Markastana waan sheekaysan jirnay, oo jaamacadda ayaan labadeenu isla dhigan jirnay, oo isku xaafadna waa aan degnay labadeenu. Anigu arrinkaa waan ka duwanaa, inkastaan ahaa gabar aqoon-yahanada, laakiin anigu markasta waxaan waan ka fiirsan jiray, 10 jeerna waan eegi jiray. Xitaa meel haddaan u baxayno, yacni maabka si fiican ayaan u fiirin jiray, sababtoo anigu waa cabsi badanahay oo ma jecla waxyaabaha khatarta ah. Yani waan xisaabin jiray waxyaabaha ka iman karaa, oo aad ayaan u fiirfiirin jiray. Sida saaxiibaday ma ahayn. Saa darteed ani saaxiibada waxaa noqonay laba qof oo isku dhammaystirmaya, sababtoo aniguna yacni qof wax yacni aad u baara ayaan ahaa, iyaduna yacni qof geesiyada ayay ahayd. Asxaabay, commentiga igula soo wadaaga, labadaa shakhsiyadeed kee ayaa tahay? Ma sida Nado oo kale ayaa tahay oo markasta yacni jecel inay wax iska hubiso, mise sida waxaa tahay Layaan oo kale oo wax kasta khatarta inay tijaabiso ayaad jeceshahay? Marka kii aad tahay, commentiga nagula soo wadaag. Commentigaagan like ayaan kuu saaraya iyo love. Aad ba u mahadsan tahay. Anii saaxiibada yacni Layaan waan isla degneen, oo jaamacadda ayaan qol ka mida degneen. Labadeennuna aad ayaan isku jeclayn, sababto laba gabdhood saaxiiba ayaan ahayn. Saaxiibadii markaas waxay bari jirtay sida loo dabaasho iyo sida doomaha loo kaxeeyo, inkastaan anuu ka baqi jiray. Laakiin markaas waxay igu odhan jirtay, "Saaxiib, waad samayn kartaa, waxbaa ka baqin, hortaada fiiri, waa aad baranaysaa sida doomaha loo kaxeeyo." Jaamacadda ayaan labadeenu wada dhigan jirnay. Markasta aan rabno inaan meel ugu dalxiistona, si fiican ayaan iskaga fiirin jirnay meelaha ugu fiican oo loo dalxiisi karo oo nagu cusub. Aniga saaxiibada yacni saa ayaan ku kala duwan. Iyadoo markaas mobilkeeda ayay isticmaali jirtay oo ay Facebook ayay meelahaas ku jiri jirtay. Anna waxaan iska diyaarin jirnay casharadaas iyo sababto imtixaan ayaa nagu soo socday, imtixaanka jaamacaddana waan geli rabnay. Laakiin saaxiibada iyadu way iga duwaneed. Markii dambe ayay hadashay, waxay tii, "Saaxiib, meel ayaan ogaaday loo dalxiisi karo oo nagu cusub." Waxaan ku, "Waa maxay meesha ay sheegaysid? Ma i tusi kartaa? Ma meel aan hore u teginba?" Kadib intii saa u egtay ayay xaggayga usoo oroday. Waxaana ku tiri, "Saaxiib, meeshaas yacni meel aad u fiican weeye. Waxaana la sheegay meeshaas inay yacni 2 saacadood noo jirto, oo waa meel aad u fiican, waan u dalxiisi karnaa saaxiib. Meeshaan waxaa la sheegay in meel laga hijrooday ay tahay oo cidna aan degneen." Kadib waxaan ku yidhi, "Saaxiib, meeshaa ka waran haddaa ciyaa bahalo nooga soo baxaan, maxaa dhici kara? Ama libaaxyo iyo waxaasu joogaan? Ka waran hadduu shabeel nooga soo baxo, saaxiib, maxaan sameynaynaa?" Kadib waa igu qosay. Waxaa tii, "Saaxiib, baqdinta iska saaro, cabsida waa maxay kugu jirto? Dad waaweyn ayaan nahay, labadeenu geysiin inaan iska dhigno weeye. Meeshaan waan tegi karnaa, waa inaan sida ugu dhaqsaha badan u tagnaa. Saaxiib, iga daa baa kuni, ama yacni waxyaabo kale nooga soo baxaan. Ka waran haddii bahalo joogaan, shabeel amuu joogaa saaxiib? Meelahaas kule shabeelada ayaa ku badan." Kadib telefoonka ayay soo saartay, waxaana tusay sawirkii. Waxaan intii waataa, "Saaxiib, xaafadda aan aadayno waa xaafadda saa u qurux badan. Marka wax dhibaata ma laha, shakigeena iska saar, halkaana waan aadaynaa saaxiib." Meeshan waxaa la yeelay yacni rag ayaa degnaan jiray oo kaynta ilaalin jiray. Gurigaana waa ay ka guray, iyaga keliga ayaa degnaan jiray. Kadibna haddan cidna ma degna saaxiib, gurigana waa cidla, meeshan waa meel nadiifa, wax cabsi laga cabsado ma joogaanba. Markaa ka waran bay tiri, saaxiib, haddii ay yacni bahalo iyo waxaas joogaan? Kadibna anigu naqaska ayaan tuuray. Waxaan saaxiib, intaa ayaan rabay inaan ku weydiiyo, waxyaabihii aan ka baqayna oo waxa weeye, naga daa saaxiib meesha. Kadib garabka iyaga taabtay, waxaa saaxiib, waa beenta, meeshaan cidna ma degna, waa inaan tegaynaa sida ugu dhaqsaha badan insha Allah. Waxaan rabnaa saaxiib inaan jawiga iska soo bedelano, sababtoo jaamacaddan waan ku daalnay. Kadibna waxaan ku yidhi, saaxiib, shardi ayaa la socda haddii aad rabto inaad tagno. Marka koowaad, haddii gurigaas yacni foosha xum oo laga guuray hadduu yahay guri aad u xum oo na qancin waayo, teendhadeena ayaanu samaysanaynaa, oo yacni teendhadeena ayaa noo fiican. Sidoo kale waxaan u baahanahay toosh ayaan u baahanahay, waxaan u baahanahay waxyaabaha lagu seexdo, cunto ayaan u baahanahay. Maxay kale u baahanahay tolow? Haa saaxiib, maxaan u baahanahay? Jihay ayaan u baahanahay, beetarina waan u baahanahay, xitaa qalabka caafimaadka waan u baahanahay, si ay haddii wax noo soo yacni noo soo asiibaan aan isku daweyno. Marka ayay tii, saaxiib, igu kalsoono, waxaas oo dhan aniga ayaa soo dhammaystiraya, qalabka ani igu daa, laakiin adigu waan israacaynaa. Aroortii markii la gaarayna saaxiibadii meeshii ayaa nimi. Saaxiib, meeshu waa saan kuu sheegay, waa meel aad u qurux badan. Kadibna waan soo soconay, waxayna tutay xaafaddu meesha ku taal. Run ahaantii xaafad aad ayay u qurux badneed, xaggeedana waan u cararnay, sababtoo in badan dalxiis uma soo bixin. Dhinacyadii ayaan fiirinay, keliya waxaa darisna lahaa yacni shimbiraha iyo yacni dabeesha. Run ahaantii meeshu waxay ahayd meel aad u qurux badan, oo saaxiibada ay ugu tiri, saaxiib, ka war meeshaan kuu sheegay sidan ayay u qurux badan tahay, ka war adi cabsi ayaa ku haysa, cabsidan iska saar. Waxaan ka raysan doonaa iskuulkii dhibaatada badnaa, jaamacadda ayaan ka raysan doonaa, oo halkan ayaan waqti ku qaadan doonaa. Marka xaafaduna saa ayay u qurux badan tahay, ka waran saaxiib? Kadibna waxay igu tiri, saaxiib, waxaan ka baqaya meesha inay wax nagu soo weeraraan, xitaa anteenadu ma shaqaynayso, oo haddii waxna soo gaaran xaggee ayaanan anteena ka helaynaa? Waxay saaxiib, waxaas warwara iska saar, wax dhibaata ma laha, insha Allah wax fiican ayaan helaynaa.
Kadib habeenkii markii la gaaray, meeshan cabsi ayay noqotay. Meeshan waxay noqotay meel bilaa buuqoo degan. Kadibna saaxiibada ayaa faynuuskii daartay, sheexayna waan iska shubanaynin. Waxaan ka sheegaysanaynay berigii yani iskuulka aan dhigan jirnay. Waxaa kuri, saaxiib, ma xasuustaa berigii aan yani dalxiiska u baxday iskuulka, macallimiintuna kaxeeyeen, aan foodeynay, kadib macallimiintuna yidhahdeen halka ha aadinin, anaguna intaa macallimiintii ka cararnay aan dhinaca u cararnay? Waxaa tii, maxaa u xasuusan waaye? Waa xasuustaa foodadeennii, waa xasuustaa. Macalinka ayaa yidhi xagga soo aado, xagga ha aadanina. Anagina waan soo ornay, waxaan soo aadnay xaggii meesha biyuhu kasoo daadanayeen. Kadibna waxaan aragnay meesha macallimiintu naga mamnuuceen in aadno oo biyo dhici ayaan aragnay. Markaas saaxiib, meesha waan xasuustaa, yacni weli ma ilaawin. Kadibna saan u sheekaysanayna ayay waqti dambe noqotay. Saacaddii ayaan fiiriyey, mise waa 12-kii habeennimo. Hurdana waa ay qabatay. Saaxiibadii daaqadda ayay iska fiirinaysay. Kadibna waxaan maqlay wax qayla ay qaylinaya ayaan maqlay. Waxay tii, saaxiib Nadami, maqlaysaa qaylada? Anigana waa ayaa waxa qaylada inaan sheegaysa waa maxay? Kadibna waxaan maqlay yacni qof dumar oo yacni qaylinaysa, waana yaabnay. Run ahaantii anigu waan fikiray, waxaase qofka dumarka maxay meesha kasoo doontay? Kadibna maskaxdeen labadiina waxaa kusoo dhacday inaan tagno oo soo caawino. Kadibna waxaan kuri, saaxiib, istaji, yacni wax dhibaata ma jirto, insha Allah khayr ayay noqonaysaa, qofkan waan soo caawinaynaa. Kadib yacni layaan baati, qofka waa inaan u baxnaa, yacni meesha ma sii joogi karno, waa inaan gabadha ka soo reebnaa wax dhibaata haysta. Kadibna gacanta ayaan qabtay, waxaan kuri, saaxiib, yacni wax dhibaata ma laha, waan u tegi doonaa. Yacni haddii aan halka baxno, ma ogta inay dhibaatana soo gaari karto, marka inaan ka fiirsano weeye. Kadib layaan ayaa igu tiri, saaxiib, waxa kaliya aan samayn karno waxa weeye inaan qofka caawino, sababta intaas ayuu xaq noogu leeyahay. Waa inaan hadda halka baxnaa, kadibna soo caawinaa. Gabadh dhibaato loo geysanaya anigu yacni ma daawan karno, waa inaan halkaa tagnaa. Kadib nada waxaan idhi, igadaa saaxiib, meeshu waa meel aad u cabsi badan, halkan waa iska joogaynaa, daaqadan waan ka fiirinaynaa bal waxaa yacni qaylinaya waxa kale. Runaantii meeshu waxay meel aad u cabsi badan, labadeenna quus ayaan istaagsaneen. Kadib labadeenna waan soo socnay, waxaana soo aadnay xaggii daaqadda. Kadib nada aniga ayaan ku yidhi, aamus layaan saaxiib. Daaqadda ayaan fiirinay. Run ahaantiina waa yaabaysaa waxaan aragnay. Markii kood wax waan arki waayin, laakiin markii dambe waxbaa noo muuqday. Waxaan tii, saaxiib, waxaa ma ujeedaa? Aniga wadnaha ayaa garaacmayay, garan meesha wax ka qaylinaya ma garaneen. Waxaan islahaa maxaa meeshan kaga soo bixi doonaa? Run ahaantii aad ayaa u naxsanaa. Kadib daaqadda ayaan fiirinay, meelaha ayaan si fiican u fiirinay, waana soo dhaqaaqnay si aan guriga iskaga soo eegnay inuu xiran yahay in kale, haddii kale bahalka ayaa noo soo gelaysa. Kadib yacni gacanta ayaan ku dhigay saaxiibada, waxaan kuri, saaxiib, maxaan sameynaa maanta? Waa inoo dhammaatay, wixii aan ka digayna waa kan saaxiib. Kadib daaqadda ayaan fiirnay, waxaan aragnay in halkaa taagan. Run ahaantii aad ayaa u naxnay, waana rumaysan weyne markaan ninka aragnay. Waxaase maanta waa inin dhammaatay. Saa ayuu noo soo eegayay, waxaa moodaa inuu saa noogu dheegsan yahay. Marka anagu aragnay waa ayaamnay. Indhihiisa saaxiibnada inaday ma ujeedaa indhihiisa? Yani indhihiisa bannaanka ayay u doloolaan. Kadibna ninkii markuu saa noogu muuqday waanu yaabnay, sababtoo markaa saa ogti waxaa moodaysa qof ruuxaan oo halka taagan, dharkiisa waa ay jarjarnaayeen isagoo dhan. Waxaa moodaysa qof aad u dayacan, waxaa moodaysaa qof yacni boqolaal sano meel ku jira oo ku qalalay. Indhihiisa waa ka yaabaysaa, xitaa dharkiisa waa ay gogo'naayeen. Annaguna waa naxsanay, waxaase ninkan maxaa ka qaldan, muxuuna qorsheynayaa, muxuuna ku samayn doonaa hadduu jaanis inuu ku helo? Aad ayaan u garinin, isaguna waa uu nagu dheegsanaa oo dhinacyada ayuu saa usoo fiirfiirinayay. Waxaa moodaa inuu anagu fahansan yahay inaan halka ku jirno. Kadib waxaan, saaxiib, maxaan sameynaa? Yacni layaane, meesha ma iskaga taga ninka ama meesha nugu soo galaa? Run ahaantii waa aan gariirayn, waxaan sameynayna ma garanayn. Kadib waxaan aragnay isagoo dhinacyada fiirfiirinaya. Run ahaantii qofkii qaylinayay waaba isaga, qofkii dumarka iska dhigay isaga ayuu ahaa. Kadibna waa aan fahanay, markii hore wuxuu rabay in anagu usoo baxno, qof dumar ayuu iska dhigayey, wuxuu yidhi ha soo baxeen. Kadibna yani layaan ayuu, saaxiib, qofkii qofka dumarka iska dhigay qaylinayay isaga ayuu ahaa. Keliya wuxuu rabay inaan usoo baxno, kadibna uu banaanka nagu qabsado. Saaxiib, maxaanu sameynaa meeshan? Yani yaan la hadalnaa? Booliskan xagee ayaan kala hadalnaa? Aadna waan u qaylinaynay. Waxaas lahaa ninkan muxuu samayn doonaa? Waxaa ku xigtay oo keliya waxa weye inuu xaggiina soo aado, kadibna meesha soo jabiyo, uuna halka aynu kusoo galo. Saaxiib, maxaan sameynaa naday? Saaxiib, anigu waxaan sameeya ma garanayo. Waxaan keliya aan sameynay waxa weeye inaan iska sugno ilaahay aroortii inta laga gaadhayo. Kadibna waan soo oranay. Waxaan ku albaabka soo xidhay, anna daaqadda ayaan soo xidhaya. Kadibna waan soo kala carnay, anna daaqadii albaabka ayaan xidhay, kadibna faniiskeeni ayaan la soo baxnay. Runaantii aad ayaan u naxsanayn. Waxaan rabnay inaan telefoonka dirno, laakiin anteenadu nooma shaqeynayn. Meeshan anteenadu aad ayay u xumeyd. Kadib waxaan sameynay ayaan garan, waan iska sugnay, labadeen waan isku dhegsaneen, keliya intaa ayaa ahayd. Kadib socod ayaa maqal qof soo socnay xaggaygana waa usoo dhaqaaqayay. Markasta aana naxdinteena waa sii badanaysay. Dhinacyada ayuu fiiriyey, guriga dhinaca kasta waa uga soo marayey, wuxuuna raadinayay meel kaliya uu ka soo galo, yacni hal jaanis ayuu raadinayay. Run ahaantii aad ayaan u naxsaneen, dhinacyada ayaan fiirinayna gurigu leeyahay meel doloosha oo laga soo geli karo. Kadib waxaan kuri, saaxiib, yani maxaan sameynaa maanta? Hadduu ugu soo galo maxaa dhici karaa? May saaxiib, niyadda khayr usoo, insha Allah khayr ayay noqonaysaa. Kadib waxaan maqlay qof albaabka soo furfuraya, anna mindideeda ayaa la soo baxay. Waxaa yiri waxa yacni haddii uu qofkaas soo galo caloosha geli. Kadibna waxaan samey dhinacyada aan firfiirinayay. Run ahaantii maanta waxaa siini maanta kuu dhammaatay, ma noolaanaysid. Kadib aroortii markii waagii beri aad ayaan u faraxnay. Run ahaantii labadan telefoonka ayaan diray, telefoonka waa noo dirsamay, aadna waan u farxday. Kadibna booliska ayaan u yeernay. Waxaan ku saaxiib, waan badbaadnay, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Maantana Ilahay maalin dambe meeshan iman mayno.
Maalin dambe saaxiib igu oran meeshan kaalay. Kadib booliska ayaa naga qabtay, waxa ku xaalad degdeg ayaan ku jirnaa, waa inaad sida nuugu dhaqsaha badan u timaadaan. Kadibna cabaar ayaan booliskii sugaynay. Gaarigii booliska ayaa hadda yimi. Kadibna dhinacyada ayay fiiriyeen, waxna meesha way ka waayeen. Albaabka ayay nagu soo qarqaraaceen. Waxaad sheegaysaan waxba meesha ma joogan, wax raadina waan ka weynay. Waa maxay waxaad sheegayseen? Meesha dhanna waa ambaarnay, waxna waan ka weynay. Kadib anigu waan yaa waxaas waa maxay? Xagee ayuu aaday meeshii? Anigii yacni ninkii meesha kusoo baxayay waxa kuli meesha nin ayaa xalay taagnaa, indhaheena ayaan ku arkaynay. Ninkaasuna wuxuu ahaa nin cabsile, markaasaa u aragtid gebigaagu waa gariiraysaa. Kadib booliska cabaar ayuu fikray, xogtiina waa uu naga qoray, laakiin wixii anigu waxba waa arki waayey. Kadib waa aan soo raacnay gaariga booliska ayaan soo raacnay. Aniguna aad ayaan u naxsaneen. Weli waxaan ugu soo dhacaysay ninkaas muxuu nagu samayn lahaa haddii uu guriga inuu kusoo geli lahaa, bal xaaladuna sidee ayay ahaan lahayd. Aad ayaan u cabsanayn run ahaantii, waxaana ka yacni iska daynay inaan maalin dambe keligan halkaa u baxno. Kadib Layaan ayaa soo fiirisay, waxay saaxiib iga raali noqo, waxaasoo dhibaato aniga ayaa kuu geystay. Marka intaasaa u qabtay garabkeeda, aan kuri saaxiib waxaasoo adigu dhibaatada ma lihid, sababtoo ama garanayn waxa nagu dhacaya in kale. Markaa saaxiib cashar ayaan ka baranaynaa, dhibaatada adigu waxba dushaa saaran. Markaana saaxiibadna waxay tiri haye saaxiib, wax ka daba khatar dambe samayn mayno. Labadiina xaafadii ayaan kusoo noqonnay. Run ahaantii aad ayaan u daalin, xitaa kabihii waan iska bixin weynay. Kabihii yacni sariirta waan ula baxnay, aadna waan u daalin, jiifna waa hurdona waa inagu soo dhici weyday. Labadiina aad ayaan u baqaynay. Waxaa islahayn bal ka warram hadduu gudaha inagu soo geli lahaa maanta maxaad samayn lahaydeen? Labadiina waa uu ini dili lahaa. Kadib yacni saaxiibada Layaan aan ku yidhi saaxiib maalin dambe meeshaan aadi mayno. Iyadana waxay tiri haye, waan iska garanayaa saaxiibada bil kadib inay ga oranaysa meel kale ayaan aadaynaa. Bili kadib waa iga dhaadhicinaysa, waxay leedahay qabriga ayaan aadaynaa, oo iyada waxa waxba kama gelin, markastana waa ilowdaa. Marka asxaabay, qofkaas kale mala saaxiibi lahayd mise waa qof yacni aad u xun? Aad baad u mahadsantihiin.